Birhanu Jula, taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya, muxuu ka yiri ciidamada dalkiisa ee ku sugan Soomaaliya? In ka badan 2 saac waraysi uu siiyey TV-ga dowladda Itoobiya ayuu Birhanu Jula kaga warbixiyey xaaladda dalkiisa iyo howlgallada ciidamada dalkiisa ka wadaan gobollada Amxaarada iyo Oromiya. Field Marshal Birhanu Jula wuxuu aada ugu dheeraaday ahmiyadda ciidamadu si u leeyihiin ilaalinta iyo difaaca dalkiisa, iyo sidoo kale burburinta riya maalmeedka ay jamhadaha dilaaliinta ka ah dalal shisheeye ku doonayaan burburinta dalkiisa, sida uu xusay. In ku dhow 10 daqiiqo ama gunaanadka waraysiga, wariyaha ayaa su'aalay dowrka ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ka qaateen ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Daqiiqadaha uu waraysigaani ku dul istaagayay Soomaaliya, waxa uu Birhanu Jula dhowr u kala qaaday Soomaalida. Wuxuu laba kafad kala saartay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, wuxuuna ammaan kala duldhacay shacabka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya, isagoo dhaliilay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaalida ayuu qaarkood ku sifeeyey inaysan fiyoobeen oo loo baahan yahay in dib loo baaro badqabkooda caafimaad. Shacabka Soomaalida ee maamulada qaybtood ayuu ku tilmaamay kuwo aada u jecel Xabashida oo aan marnaba dhankooda laga mari karin ciidamada ku sugan, hadday ka soo baxaanna u walwalayaan jiritaankooda maamul.
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ሶማሊያ ግዛት ላይ የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል
Ciidanka Itoobiya 60% waxay gacanta ku hayaan Soomaaliya. ATMIS awood waxaa loo siiyey in ay guud ahaan Soomaaliya maamulaan, balse annagu inta badan koonfurta iyo bartamaha ayay ciidankeennu ku sugan yihiin oo ay sugayaan amnigiisa. Magaalada Kismaayo dhowaan ciidankeennu way ka soo baxeen, waase suuragal in tirada wax yar iska beddelaan 60-kaasi percentage.
ያንን 60% የሶማሌ ቆዳ ስፋት ይዞ የሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም።
Dowladdii Soomaaliya inay Muqdisho saldhigato oo ay ku shaqayso innagaa sababteeda lahayn oo ku sinnay Muqdisho. Haddii ciidamada milatariga Itoobiya beri ka maalin ka baxaan Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya u malayn maayo inay sii fadhiyi doonto Muqdisho. Sidaas daraaddeed, sannado badan ayay nagu qaadatay difaaca dowladda Soomaaliya iyo dalkeedaba.
Protect ያደረግነው አልሸባብ ያው ጸረ ህዝብ ነው ብለን ነው የምናምነው። ጸረ ህዝብ ነው፣ አሸባሪ ነው። አሸባሪ ማንኛውም የዓለም ማህበረሰብ አሸባሪ በመዋጋት የጋራ መግባባት አለ።
Kooxda Shabaab waxaan ka aaminsannahay urur argagixiso oo loo baahan yahay in si wada jira ula dagaalamaan dalalka jaarka ah iyo sidoo kale dalalka caalamkaba. Waxaan ku bixinnay difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo inaan ka yurayno cadowgaas argagixisada qiimihii ugu sarreeyey ee ciidanna furay ay bixiyaan. Tayada ciidankeennu waa laga dareemayaa 60 boqolkaas ay gacanta ku hayaan Soomaaliya iyo qiimaha nabadda ay u horseedeen shacabka Soomaaliyeed. Muhiim ayaan u aragnaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaan aaminsannahay inaan wax wanaagsan qabannay. Way jiraan weeraro ay mararka qaar nagu soo qaadaan, annaguna aan ku qaadno inta badan, balse marnaba kama aysan guulaysan ciidankayaga. Libtana innaga ayaa la hoyanna labada goorba.
አልፎ አልፎ ደግሞ ራሳችን ኦፕሬሽን አቅደን እንሄዳለን። በሁለቱም ተዋርደን አናቅም፣ ተዋርደን አናቅም። መስዋዕት እንከፍላለን፣ ግን እናሸንፋለን። So የእኛን position መንካትም ብዙ ጊዜ አስበው ካልሆነ ቀላል አይደለም። የኢትዮጵያ ሰራዊት ዝም ብለህ ለማጥቃት ማለት ነው። ሌላ በኩል ግን ብዙ ችግር እናያለን። በሌሎች ወንድሞቻችን ብዙ ችግር እናያለን እና የሶማሌ ክልሎች አሉ። ክልሎች ከፍ
Dhibaatooyin kaloo badan Oo naga soo gaaray walaalaheen ayaa jira. Soomaaliya waa ismaamullo badanaa waxay aaminsan yihiin in ciidankeennu sugaan ammaankooda oo ay ilaaliyaan kana ilaaliyaan cadowga. Aaminaad iyo kalsoonidaas ay maamulada iyo shacabka ku dhaqan ismaamulladaasi nagu qabaan, haddii aan baxno oo ciidankeennu ka baxaan, way lumaysaa oo walaac ayaa wajahaya. Ma cidleyn karno walaalaheen oo cadow uma loogi karno. Haddii aan dhahno waan baxaynaa, shacabka walbahaar ayay dareemayaan. Muddo dheer ayay ciidankeennu ay dugaashanayeen shacabku. Waxay qaybtoodna leeyihiin, haddaad baxdaan waan idin raacaynaa, ee xaggee ayaad nooga tegaysaan?
እነዚህን ህዝቦች እኛ ለቀን ብንወጣ ማን ይጠብቃቸዋል የሚል ነገር እኛኑ ያስጨንቀናል። ምክንያቱም ህዝቡ አምኖናል። ብዙ ዓመት ከኛ ሰራዊት ጋር ኖረዋል። እምነት ጥሎብናል። እንውጣ ካልከው አብሬህ ነው የሚወጣው ይላል። ምክንያቱም ደህንነት ይሰማዋል የኛ ሰራዊት እዛ በመኖሩ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ነው ያለው። ሚሽኑ ይታደሳል ተብሏል። ይታደሳል ተብሏል። 2024 ግማሽ ዓመት ላይ።
Howlgalka ATMIS bartamaha sanadka 2024-ka waxaa laga yaabaa in la kordhiyo. Hadday taasi dhacdana, waxaa suuragal ah inaan sii wadi karno howlgalladeenna si uu u guulaysto hayiinkeennii Soomaaliya iyo nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya. Go'aankaas waxaa iskale beesha caalamka iyo hogaamiyaasha Soomaalida. Balse walaaca nahaya ayaa ah in shacabka Soomaaliyeed noo qirsan yihiin dadaaladeenna nafureed ee aan wadno iyo in siyaasiyiinta qaybtood ay difirsan yihiin waxa aan hayno. Siyaasiyiinta Soomaalida qaybtood waxay u muuqdaan kuwo laba wajiileynaya, mar ay ammaanna huwiyaan iyo mar ayna dhaliilaan oo ayna aflagaadeeyaan ayay noqdeen. Innagu qiimaha ugu badan ayaan ku bixinay nabadda Soomaaliya. Nafta ayaan u hurnay Soomaaliya. Dhiigga nooga daatay dad baa dafiraya, haba u badnaadaan siyaasiyiintee oo u haysta maalayacni. Siyaasiga aaminsanse sidaas ee jaranjarada ka dhigtay ciidankeennu si uu kursiga u fadhiisto naguna abaaldhacay, Allaa la xisaabtamaya.
በዚህ ደም ወንበር ላይ ቁጭ ብለህ እየኖርክ ይሄን ደም ስትክደው አላህም ያጠፋሃል። ትክክል አይደለም። የጁባላንድ ማን ነው? የጁባላንድ ህዝብ እንደዚህ አይልም። የ South West የምንለው የባይዶዋ ክልል ህዝብ እንደዚህ አይልም። የጌዶ ህዝብ እንደዚህ አይልም። የበለደወኒ ሰው እንደዚህ አይልም።
Bulshooyinka Jubbaland ku dhaqan, kuwa Koonfur Galbeed ku sugan, kuwa Gedo iyo Beledweyne ma aysan nagu abaaldhicin oo wayna huwiyeen ammaantii iyo libtii aan lahayn.
ከአንድ ጫፍ ወደ አንድ ጫፍ፣ ከከባድ ምስጋና ወደ ዜሮ ያስገባል። በሆነ አጀንዳ ተፈጠረ ብሎ ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ነገር አይቻለው። እኛ ለዋናው ለህዝቡ ነው።
Nuxurkaasi waa intii ugu muhiimsaneed ee uu Field Marshal Birhanu Jula ku bixiyey wareysiga qaatay muddada 2da saac ee uu siiyey telefishinka qaranka dalkaasi Itoobiya. Axiom Homes waa kambani ku yaala Kenya oo ka dhisa guryaha islamarkaana iibiya. Dhismayaal kala duwan ayuu ka hirgelinayaa Nairobi, sidoo kalena ka wadaa. Axiom Heights waa dhismaha ay hadda ka wadaan xaafadda South C ee Nairobi, kaasoo muddo 15 bilood ah ay ku dhammayn doonaan dhismihiisa. Qiimo dhimis 3da bilood ee ugu horreysa ayaa jiri doonta ee fadlan horay u gaar kana faa'iidayso. Hoygu waa muhiime, hanti yeela ma guurtaa. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Macaamiisha sharafta leh dalideed meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan kambanigan Axiom, dhismahan casriga ee fiican uu kugu wado. Hadda kan aan darhad hawshiisa aynu ku jiray Saturdaydii, wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo laba musqulood ayuu ka kooban yahay. Waa 13 dabaq. Waxa la iska rabo waxaa weeye 30% waxa la iska rabo. Waxaa la sameynayaa oo kale qiimo dhimis Ka bilaabanaysa waxaa jirta bishan hadda aan ku jirro, 3 biloodna soconaysa.